Dagaal beeleed aan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay ayaa mar kale gobolka Sanaag ku dhex maray laba beelood oo muddo dheer colaad sokeeye ka dhex taagnayd. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa lala xidhiidhinayaa dil dhowaan deegaankaasi dabley hubaysani ugu geysteen laba qof oo shacab ah. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada saacadihii u dambeeyey ayaa laga maqlayay rasaas si isdaba joog ah uga dhacaysa gudaha deegaanka Fadhigaab. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana kala dhex galay labada beelood ciidamada qaranka Somaliland ee deegaankaasi ku sugnaa, kuwaasoo ku guuleystay joojinta dagaalkaasi. Dhinaca kalena xisbiga UCID ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag.
Waxaanu leenahay waar dagaalka joojiya, dagaalkaasi waa kugu dhimay oo ka dhimay. Iminka dhowrkii sano u dambeeyey arrintaasaynu la tacaalaynay, already way dhammaatay arrintaas, si fiican baa laysaga afkartay, way dhammaatay. Markaa waxaan leeyahay dagaalka horta deg deg ha loo joojiyo, deg deg, waayo dadka meesha ku dhimanayaaba, dadka meesha ku dhimanaya waa dad walaala ah, abyi isir meesha wada deganaa, wada deganaan doonana meel aan ku kala tegayn. Waxaan leeyahay markaa dagaalkaa deg deg u joojiya.
Dhowaan ayaa ay ahayd kadib markii heshiis nabadeed la dhex dhigay labada beelood ee dib mar kale ugu soo cusboonaatay colaadu. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda kamay hadal colaadan mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.